Raxmaan raxiim. Aniga oo ah Cabdulaahi Leef Leefow, waxaan salaamayaa
Cabdullaahi Deni.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Leef Leefow, waxaan salaamayaa Maxamed Saciid Deni. Waxaan kaa doonayaa inaad nagu soo dhaweyso magaalada Boosaaso. Barakac baan nahay, meesha dhib baa ka jiro. Adaa madaxweyne ah oo waddanka hadda noo qabsaday, madaxweyne cusub oo hadda noo dhasha tahay. Ninkii Soomaaliya waxay tiri, ninkii hooyadaa guursado adeer laysku yahay. Haddii aabahey dhinta, hadda adaa adeer ii ah. Waxaan kaa rabaa inaad waddanka Boosaaso nagu soo dhaweyso. Waxaan kaa rabaa macnaha jawiga xaalad siday tahay inaad la jaan qaado. Waxaan kaa rabaa inaad, maxaa la dhihi jiray, badeecada aad hoos usoo dhigto. Doolarkii weli waa kacsan yahay, bariiskii weli sidiisa way, ilma mashaar naga raba oo halahoo ilma caluuley cunayaa noo joogo. Haddii maanta ad dhahayd cunugan maxaa saan aabbo, maanta Ilaahay xaggiis wax waa kasoo waay. Markii dhahayd wax isku leeyahay cunuga, Ilaahay maxaa ka halaysad wax kugu soo diiday maanta? Ilma waxaa waaye waa milaamilee waaye, ma kaftamaan. Halahan aad arkaysa bariiska cunooyo, mid anaa dhalay, midna abtiyaan u ahay. Waa dad soo barakac oo meesha joogo. Had kuwiya cunoo iga rabo gooskooda i saaran. Kaas dagaalkii Xamar isku dhaawacmo, isha ah xoogoo wax iska yahay.